Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha labadii sargaal ee lagu laayay galbeedka gobolka Sanaag oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa ay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi ugu baaqeen in si deg dega sharciga loo hor keeno dadkii ka dambeeyey dilka labadaasi sargaal. Odayaashan iyo waxgaradkan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen.
Waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa annagoo ah labada beelood, beelaha Xeebjire, beesha Xeebjira iyo beesha Reer Xaamuud, ee laga laayay raggii bariga lagu laayay, labadii sargaal ay ka dhasheen, oo aan muddo badan sugaynay. Dee dowladduna halgan badan madaxweynuhu galay, habase haatee dee muddadii ay nagu dherato, 6 bilood ay marayso, waa la muddeeyey, haddana dib baa looga kacay baa la leeyahay. Waxaan codsanaynaa oon hay-adaha ay qusaysa ka codsanaynaa oon madaxweynaha ka codsanaynaa in hawshaa lanaga soo afjaro muddo 10 cisho ana kiiskaasi nagaga dhammaado haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu siduu awalba tallaabada u qaaday maantana uu qaado, mar haddii hay-adihii soo dhammaadeen, baadhis iyo intuba ay soo dhammaadeen, dee in maxkamaddu 30-ka bishaa la muddeeyey, dee inay maxkamaddu 10 cisho kadib nagu dhammaystiro ayaanu codsanaynaa haddii Ilaah yidhaaho. Waxaan leeyahay cid kasta oo ay quseysana inay xil iska saarto ayaanu ka rajaynaynaa. Dadku dee dadkii ay ka dhasheen baanu nahay, waanu samirku dadku aad baan u samirnay, waanu samirnay, dadkaygii way samreen, laakiin de ha la samirsiiyo dadka, ha la samirsiiyo, maxkamadda sharcigaa la soo saaray raggaas. Intaasaan.
Annagoo ah beelaha ay ka soo jeedeen saraakiishii, moogtahay, bariga lagu laayay, muddo badanna aan soo eegayno ballanqaadkii madaxtooyada iyo hay-adaha ay qusayso, dee aanan u dhegtaagaynay, maxay ahaydaanay, waxqabad iyo cadaalad annagoo u dhegtaagaynay, waxaan codsanaynaa in sharciga la hor keeno dadkii, maxay ahaydaanay, dhibtaa geystay ee ku, moogtahay, xasuuqay saraakiishii bariga. Ta kale labaadna waxaa weeye ballankii madaxtooyada waxaan ka codsanaynaa ay qaaday inay sharciga nagu qancinayso, waxna ka qabanaysa dhibaatada meesha taallay, in ballankii madaxweyne aad fuliso, sharciga iyo hay-adaha ay qusaysanaa aad u dalabto, waxa ay maatida ay ka hadhay ay ku qanci karta ee sharcigu moogta la waafajiyo. Annaguna aan haddaanu nahay duqaydii ka soo jeeday beesha beelaha ay raggaasi ka dhinteen, waxaan rajaynaynaa aanan kaa filaynaa, madaxweyne, inaad sharciga nagu qanciso.
Waxaan halkan u imanay saraakiishii sida foosha xunla loogu laayay bariga. Waxaanan dowladda ka codsanaynaa, iyadoo dadaalkii uma yarayno, dadaal aad uba adag ay gashay, haddana waxaan ka codsanaynaa iyadoo maxas ka hadhay ay hayso oo aad ku hayso, haddana dowladda waxaan ka codsanaynaa in maxkamadda sharcigaa la hor keeno, hawshaana 10 cisho gudaheed la nagaga dhameeyo. Mudane madaxweyne, iyaduna dadaalkaa guyaleen, haddana aad maanta buuxiso inta u dhiman, annagana oo halkeedii saasaan kaa codsanayna.
Cabdicasiis Jaamacige, wararka Boorama News, Boorama.